Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo madaxda dowladda Soomaaliya ka codsatay in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, kuna khasaartay khilaafkii kala dhexeeyay Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo weli wada beegsi ka dhana dadka xiriirka la leh Xasan Cali Kheyre, shaqadana ka joojisay taliyihii ciidamada Danab, iyo dowladda Maraykanka oo ka carootay tillaabadaasi. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhalinyaro magaalada Hargeysa ku weeraray hoyga ay ka degan tahay hooyada dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxay cagta saartay wadadii ay ku burburtay Soomaaliya, iyadoo xaalada dalkaasina ay kasii darayso. Musuq maasuq baahsan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka jiro deegaanada Puntland, iyadoo wasiirada qaarkoodna ay musuq maasuqayaan adeegyadii loogu talagalay COVID-19. Iyo xaalada dalka Liibiya oo kasii daraysa, iyadoo wadamada caalamkuna ay isha ku hayaan dhibaatooyinka ka jira iminka gudaha dalkaasi. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib loo soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyay labada dal, iyadoo ku khasaartay khilaafkii Soomaaliya kala dhexeeyay sanadihii lasoo dhaafay. Khilaafka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa soo curtay kadib khilaafkii Qatar iyo sidoo kaleeta wadamada Khaliijka ee isbahaystay. Arrintaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay, balse markii dambeete lagu xaqliyey inay dhanka Qatar ay xigto oo ay xaggaasi la safatay. Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in ay ku khasaartay khilaafka kala dhexeeyay Soomaaliya, islamarkaasna aysan wax faa'iidaa ka helin, taas oo ay warbaahinta iminka kasoo baxda magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta ay ku waramayso in Sacuudi Carabiya iminka uu dadaal ugu jiro sidii dib ugu soo celin lahaa xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya. Wargees madax bannaan oo kasoo baxa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Sacuudigu uu kasii xarig furanayo xulufada Imaaraadka Carabta, uuna doonayo inuu soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya u arko mid muhiima dhanka dhaqaalaha. Sacuudiga ayaa sanad walba ka sameeya dhaqaalo badan Soomaaliya, waxaana looga dhoofiyaa xoolaha nool, iyadoo sidoo kaleeta xiriir soo jireenana uu ka dhexeeyay xukuumadaha wadamada Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Waxaana iminka lasoo wariyey in dowladda Sacuudi Carabiya ay raadinayso inay dib mar kaleeta usoo yagleesho xiriirkii soo jireenkaha ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhankeeda danaynayso inay ballaariso dadaalada diblomaasiyadeed ee ay wado. Sacuudigu waxa uu arkay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya mid aan faa'iido weyn ugu jirin. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ka mid ah dadka uu khilaafku kala dhexeeya Soomaaliya ayaa u aragta tillaabada Sacuudigu ay ku raadinayso inay dib ugu soo celiso xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya mid niyad jab ku ahaankeedii Soomaaliya iyo cadaadiskii dowladda federaalka Soomaaliya la saarayay. Sacuudiga diblomaasiyiin ka socda ayaa la sheegay inay wadahadallo la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee soo jireenka ah ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kaleeta ka faa'iideysanaysa xilliga kala guurka oo ay doonayso inay ku soo aadiso soo celinta xiriirkeeda si ay qayb uga noqoto ololaha siyaasadeed ee dalka. Dowlado badan oo ku yaala Khaliijka ayaa markii horeeta dhabarka xijiya Soomaaliya, balse iminka waxay u muuqdaan in ay soo kala furanayaan islamarkaasna ay raadinayaan xiriirka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhag jalaq u siin dalabyada uga imaanayay sanadihii ugu dambeeyey madaxda wadamada Khaliijka, kuwaas oo doonayay in xiriirka loo jaro dowladda Qatar, islamarkaasna la taageero isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan ee ka dhanka dowladda Qatar. Sacuudi Carabiya oo iyadu xiriir wanaagsan iyo mid dhaqaalaba la leh Soomaaliya xilligan.
Waxaa la sheegay inay dadaal ugu jirto in xiriirka labada wadan lagu soo celiyo sidiisii horeete, meeshana laga saaro madmadowga siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kaleeto u aragtaa dowladda Sacuudiga inaysan caqabad weyn ku ahayn arrimaha dalka. Sidaasi darteedna waxaa la sheegayaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka fiirsanayaan xiriirka dib loo soo celinayo iyo nuuca uu noqonayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in sida ay u aragto Imaaraadka iyo siday u aragta Sacuudiga ay kala bedelan yihiin. Sacuudiga ayay u aragtaa dal iska dhexdhexaad oo aan cadaawad weyn u hayn Soomaaliya, islamarkaasna ay muhiim tahay in xiriirka dib loo soo celiyo, maadaama Sacuudigana ay ku yaalaan goobaha barakaysan oo ay ummadda Soomaaliyeed markasteeta ka faa'iidaystaan, halka Imaaraadka Carabtana dowladda Soomaaliya ay u aragto mid cadow ku ah horumarka Soomaaliya, doonayana inay Soomaaliya kusii jirto kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo Imaaraadka lagu eedeeyo inuu dhaqaalo badan ku bixiyo. Horey dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loogu eedeeyay inay taageerto qeybo kamid ah argagixisada Soomaaliya si ay sare ugu qaado dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka, balse Sacuudi Carabiya weli laguma eedeyn. Waxaana muuqataa in Sacuudigu uu ka faa'iideysanayo danihiisa gaarka, uuna doonayo inuu kasoo xarig furto xulufada Khaliijka ee kaleete ee uu khilaafku kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday ku guuleysato inay soo celiso xiriirkii kala dhexeeyay Sacuudiga, islamarkaasna ay ballaariso diblomaasiyadeeda, waxay u muuqataa tallaabo guula oo horey loo qaaday, taas oo kusii adkeynaysa marxaladda iminka ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu qaar ka mida dekedaha Soomaaliya gacanta ku haysa, aana doonayn inay wax gorgortana la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay u aragto dowladda Soomaaliya inaysan raalli ka noqonayn in ay dekadahaasi sii maamusho. Villa Soomaaliya ayaa weli wada beegsiga ka dhanka dadka xiriirka la leh Xasan Cali Kheyre, shaqadana waxay ka joojisay taliyihii ciidamada Danab, iyadoo dowladda Maraykankana arrintaas ay si weyn uga carootay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu amartay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu shaqada ka joojiyo taliyihii ciidamada Danab ee Soomaaliya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taas oo keentay inuu Maraykankuna uu ka xumaado. Taliyahan shaqada laga joojiyey ayaa saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay sidoo kaleeta qaraabo ahaayeen, waxaana la sheegay in xilliga kala guurka la doonayo in boosaskaas la geeyo saraakiil taageersan madaxda dowladda Soomaaliya oo fuli kara awaamiirta heer qaran ee kasoo baxda madaxda dowladda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu shaqada uga joojiyey taliyaha ciidamada Danab, taasoo keentay inuu Maraykanku uu dowladda Soomaaliya kala hadlo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ku sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in musuq maasuq la geliyo howlaha ciidamada. Taliyaha shaqada laga joojiyay ayaa la sheegay inuu ahaa nin howlkara oo howlihiisa shaqo wata, inkasteeto lagu eedeeyey inuu si toosa xiriir ula leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay inay suurtagal tahay in xilliga doorashooyinka ay saameyn ku yeeshaan ciidamada dowladda ololaha mucaaradku ay sameynayaan. Madaxda Villa Soomaaliya ayaa doonaya in taliyaasha ciidamada laga dhex saaro kuwa ay u arkaan inay taageersan yihiin shakhsiyaad mucaarada, si aysan ololaha doorashooyinka iyo ciidamadu aysan iskugu dhex milmin, islamarkaasna ciidamadu ay u noqdaan kuwo si toosa uga amar qaata Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo iyadu ciidamada Danab taageero weyn siisa ayaa la sheegay inay madaxda dowladda Soomaaliya ku wargelisay inay ka laabato tillaabada shaqo joojinta, islamarkaasna la sameeyo hanaan hufan oo ciidamada Danab ay ku shaqeyn karaan, iyadoo laga gudbayo ninjeclaysiga iyo beegsiga lagu hayo dadka taageera Mudane Xasan Cali Kheyre oo Maraykanku u arko in sifo sharci darraa xilka looga qaaday. Dhinaca kaleetana, la taliyaha amniga qaranka Cabdi Siciid oo qoraal oo muuqda mid jawaaba kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa soo dhaweeyay taageerada beesha caalamka, balse dalbaday in Soomaaliya lala tashado, islamarkaasna iyadu ay hogaamiso wax walba oo laga qabanayo gudaha dalka.
Dadku waxay iminka u muuqdaan inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada madaxda dowladda Soomaaliya ay cagta ku marinayaan siyaasiyiintii iyo sidoo kaleeta taliyayaashii xiriirka la lahaa Xasan Cali Kheyre. Horey waxaa shaqo joojino dadban loogu sameeyey wasiiradii arrimaha gudaha, amniga iyo wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeeno iyo shakhsiyaad kaleeto oo ka shaqayn jiray hay-adaha dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ahaayeen dadka ugu dhow mudane Xasan Cali Kheyre. Siyaasadda isjiidjiidka ee Soomaaliya ka jirta ayaa iminka u muuqata inay kasii darayso, islamarkaasna ay gaartay heer cidiya ka dagaalana, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maraykanku waxa uu doonayaa in ciidamada Soomaaliya ay noqdaan kuwo hufan, musuq maasuqana ka madax bannaan, islamarkaasna lagu tixgeliyo qofka shaqada uu hayo, haddii uu yahay mucaarad iyo haddii uu yahay muxaafidba. Balse madaxda dowladda Soomaaliya waxay doonayaan inay noqoto mid ay iyagu gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka, islamarkaasna laga hortago shakhsiyaadka la aaminsan yahay inay taageero ku leeyihiin dhanka mucaaradka. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah ciidamo si aada u tababaran, islamarkaasna qeyb weyn ka qaata la dagaalanka Al-Shabaab, fuliyana howlgallada gaarka ay ciidamadu ay fulinayaan. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay dhalinyaro magaalada Hargeysa ku weeraray hoyga ay ka degan tahay hooyada dhashay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay dhalinyaro reer Somaliland oo la sheegay inay weerar ku qaadeen hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay hooyada dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xile lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen dhalinyaradan oo saddex ahaa ay dhagxaan ku weerareen guriga hooyada dhashay madaxweyne Biixi oo ku yaala xaafada Goljano ee magaalada Hargeysa, waxayna ciidamadu dhalinyarada ay ku xireen xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwo kooxa oo weeraray guriga ay degan tahay hooyada dhashay madaxweyne Biixi, waxaana sidoo kaleeta uu dhaawac soo gaaray askari ilaalinayay guriga hooyada oo xaaladiisa lagula tacaalayo isbitaalka kadib markii dhagxaan ay madaxa uga dhaceen. Lama garan karo sababta ay dhalinyaradani ku weerareen guriga, laakiin waxaa jira arrimo la xiriira xiisad ka dhaxaysa xisbiga Kulmiye oo sababtay inuu xisbi xaakimka Kulmiye uu iminka qarka u saaran yahay inuu burburo. Taliyaha ciidamada dembi baarista Somaliland ee CID da ahna afhayeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, gaashaanle sare Faysal Xiis, oo aanu isku daynay inaanu la xiriirno, ayaa aysan u suurtagelin inuu ka jawaabo hadalka ku aadan inay ciidamadu xireen dhalinyaro weeraray guriga hooyada dhashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waqtigan qarka u saaran inuu burburo kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay dadkii muddada dheer xisbigaas kasoo shaqaynayay, oo qaarkood ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garab ka saartay shirweynaha afaraad ee xisbiga, uuna doonayo guddoomiyaha xisbiga oo loolan adag uu ku dhex marayo siyaasiyiin kala duwan. Waxaa iminka muuqanaysa inay sii siyaadayaan falalka ku saabsan nacaybka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadka qaarkood u qabaan, kuwaasoo doonaya inay xilal ka helaan Somaliland ama ay doortaan hogaamiye sare oo hogaamiye Kulmiye kaas oo aan ahayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ciidamada uu heegan geliyey, islamarkaasna uu ku wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada guud si gacan bira loogu qabto qof walba oo doonaya inuu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay cagta saarta wadadii ay Soomaaliya ku burburtay, iyadoo xaaladeeduna ay kasii darayso. Itoobiya oo sanadihii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu magac dartay isbedelada Geeska Afrika, iminka waxay u muuqataa in xaaladeedu ay kasii darayso. Maamulka gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa doorasho qabanaya, waxa ayna doorashadaasi tahay mid aysan ogolayn dowladda federaalka wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa inay Soomaaliya u kala daadanayso sidii tusbax furtay, islamarkaasna marxalada iminku ay awoodda iyo cagta sii saarayso heer Itoobiya ay ku kala qaybsanto, islamarkaasna maamulo loo kala xirto dalkaasi. Soomaaliya ayaa sanado badan u burbursaneed dhibaato kasoo gaaray taliskii dowladii Maxamed Siyaad Barre, kaas oo lagu eedeeyey inuu diiday arrimaha doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka. Dalka Itoobiya iminka waxay u muuqataa inay tillaabadaasi qaadayso, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diiday inuu doorashada qabto, uuna ku andacooday inuu jiro COVID-19, taasoo sababtay in maamulka Tigreegu ay ku dhawaaqaan inay doorasho si gaara u Qabsanayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladiisa federaalka Itoobiya waxaa iminka cagta saarayaan wadooyin dhibaato badan oo ay suurtagal tahay inaysan kasoo kabsan xukuumadda Abiy Axmed, oo markii horeetay bulshada caalamka ka gadaysay inay guud ahaanba isbedel weyn ay ka sameynayso Geeska Afrika, balse iminka u muuqata in gudaha dalkeeda maca ay xalli weysay dhibaatada ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda dhibaato ku qabta maamul goboleedyada iyo dowladdu siday iskula hareeli lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Itoobiya iyo Soomaaliya marka la isku eegana waxay u muuqataa inay hab isku mid ay ku socdaan, iyagoo xaaladuna ay kasii darayso, islamarkaasna doorashooyinku ay noqdeen halka ugu adag ee buuqa iyo sidoo kaleeto xilligan kacsanaantu ay ka jirto. Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ku kala duwan yihiin arrimaha doorashooyinka, oo midna qof iyo cod lagu soo doorto, midna ay soo doortaan madaxda ugu sarreysa dalka dad gaar ah, taas oo sababaysa in dhibaatooyinka ka dhalan kara dalka Itoobiya ay kasii tiro badnaan karaa midda Soomaaliya ka dhalan karta. Lama oga sida Abiy Axmed uu ula tacaalayo xaaladda ka taagan wadanka Itoobiya, balse dowladaha caalamka ayaa ku cadaadinaya inuu qaado tillaabo isku soo dhowaana, islamarkaasna uu ku dejinayo kacsanaanta ka jirta dalka Itoobiya. Tigreega iyo sidoo kaleeto Oromaduba waxay ka careysan yihiin xukunka Abiy Axmed oo u muuqda mid kaliya talisa qaadayana wadooyinkii horeeta ee ka jiray dalka Itoobiya ayna kusoo hogaaminayeen madaxdii horeeta ee dalkaasi. Markii la doortay Abiy Axmed, dadku waxa ay u qabeen inuu isbedel weyn ka keenayo arrimaha wadanka Itoobiya, balse sanado kadib waxaa soo baxday Abiy Axmedka dhabtahay sida uu yahay iyo sida uu doonayo inuu ka hogaamiyo dalka Itoobiya. Lama oga in madaxda Soomaalida dalka Itoobiyana ay qaadan doonaan go-aan lamida midka Tigreega iyo Oromada, iyo in ay sii joogi doonaan ilaa iyo inta laga ogaanayo mowqifka rasmiga ee dowladda Itoobiya ay ka qaadanayso dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Tigreega iyo Oromada, iyadoo sidoo kaleetana siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Itoobiya ee mucaaradka ay ku tilmaamayaan Abiy Axmed inuu ku fashilmay shaqadii loo xilsaaray. Itoobiya ayaa haddii aan la xallin dhibaatooyinka iminka ka taagan waxay u muuqataa inay sidii Soomaaliya oo kaleeta ay burbur cagta saarayso, islamarkaasna ay u kala qaybsami doonto gobollo, iyadoo qaarkoodna ay raadin doonaan madax banaani, islamarkaasna ay doonayaan in Itoobiyada kaleeta ay ka goostaan. Musuq maasuq baahsan ayaa laga soo warinayaa deegaanada Puntland, waxaana la sheegayaa in wasiirada qaarkood ay si qaldan uga faa'iideysanayaan adeegyada COVID-19, iyadoo warqad lagu sheegay in dadka caafimaadkooda lagu hubinayo laga qaadanayo gudaha dalka islamarkaasna lagu dhoofayo. Ayaa lasoo wariyay in ilaa iyo 10 qofood oo ka socdaashay magaalada Garowe oona socotay Nairobi ee dalka Kenya oo wata shahaado been abuura oo ah badqabka COVID-19 lagana bixiyey xarumaha wasaaradda caafimaadka Puntland oo baarista qaabilsan ee Garowe ayaa lagu hakiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Warqadaha ayaa la eegay, waxaana lagu ogaaday adeegyada lagu xaqiijiyo in uu yahay baaritaanka iyo badqabka mid saxaya inuu yahay mid been abuura, iyadoo xogta aynu helna ay sheegayso in waraaqadaha ay siteen dadkaasi ay ahaayeen kuwo been abuura oo si qaldan lacagta dadka looga qaatay lana siiyey warqado aan soconayn oo been abuura. Dadka ayaa la sheegay in laga qaaday lacag dhan $50 oo loogu sameeyey shahaadada lagu wargeliyey inay tahay midda lagu hubiyey caafimaadkooda, balse ah mid been abuura, taas oo dadka rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa una socday magaalada Nairobi caqabada ku keentay. Waxaa la sheegay si aan kala joogsi lahayn deegaanada Puntland ay uga dhacayaan dhibaatooyinka la xiriira musuq maasuqa, iyadoo madaxda sare ee Puntland laga dalbaday inay arrintaasi wax ka qabato. Adeegyada COVID-19 ayaa la sheegay in siyaabo kala duwan loo musuq maasuqanayo xagga dhaqaalaha iyo adeegyada kaleete loogu talagalay. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay inay Soomaaliya heerka ugu horeysa ay kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan COVID-19 dhaqaalihii loogu talagalay. Waxaana iminka lasoo warinayaa in shahaadada badqabka ay tahay meelaha ugu badan ee musuq maasuq uu ka jiro, iyadoo Puntlandna lagu eedeynayo in meelaha musuq maasuqaasi uu ka jiro ay budaxaaqdu tahay. Ugu dambeyntiina xaalada dalka Libiya ayaa lagu soo waramayaa inay kasii darayso, iyadoo dalka Libiya weli ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya Genaraal Khaliifa Haftar iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Ayaa beesha caalamku waxa ay sheegaysaa in nolosha dadka ku nool wadankaasi Libiya ay xaaladoodu tahay mid aan wanaagsanayn.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in dadka reer Libiya ay u baahan yihiin gargaar. Dad badan ayaa iskaga barakacay hoygooda, mana haystaan cunno iyo hooy, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Sidaasi waxaa sheegay hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadanka oo isha ku haya marxaladda ay ku sugan yahay dalka Liibiya. Dowladaha caalamka ayaa u muuqda kuwo ku loolamaya wadankaasi Liibiya, iyadoo dadkoodu wadankaasina ay ula daaladhacaya dhibaatooyin. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay dalka Liibiya ayaa sheegtay inay sii wadayso dagaalka ay kula jirto Khaliifa Xaftar ilaa iyo ay ka xoreynayso guud ahaanba dalka Liibiya. Lama oga ilaa iyo haatan sida beesha caalamku ay uga jawaabi doonto dhibaatooyinka haysta dadka ku nool wadankaasi Liibiya ee ay colaaduhu ragaadiyeen. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.